Waxaa jirta, madaxweyne, in Puntland iyo Jubbaland oo kale aragtida aad geyseen meesha ay ugu badan tahay aragtidii shacabku qabay, dowladduna qabtay, ahayd in degmooyin wax lagu soo xiro. Mawduucaas degmooyinka ilaa xad baad ku dhegantihiin, maxaa danoo ku jira?
Ninka maanta xildhibaanka ah oo uu kaaba qabiilku soo qoray oo qabiilka lagu soo qoray, dee waxa weeye wax base ah oo wax matalaa shacbiga uu leeyahay ma jirto. Waxaa la rabaa ninka xildhibaanka ahi in uu matalo shacab.
Waxaa jirtay ballanqaadyadii xilligii ololaha doorashada iyo khudbaddii aad ka jeedisay musharaxnimadaadii, 6 bilood gudahood inaad maxkamad dastuuri ah ku samayn doontaan. Ma hirgelin, maxaa dib u dhigay? Airportka Boosaaso wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha hirgala hadda intaad joogta xafiiska. Shaqadiisa waxbaa ka dhiman baa layidhi oo 1 kilomitr wax ku dhadhow. Dadku waxay isweydiinayaan, ma shirkadii dhisaysaa dhisi doonta, ma dowladda qarashkaada ku bixin doonta, yaa ku bixinaya qarashka inta ka dhiman shaqada?
Waxna waa wixii shaqadii ahayd, shaqadii marka la rabay in la qabto waa la qabto, waana dhamaatay. Annaga ayaan waxaan jecel lahay inuu intaa ka sii wanaagsanaado. Taas ayaa keentay marka inaan idhaahno 1 mitro kilomitro kale ha lagu daro, nalalkii hala sameeyo si hameenkii lagu degi karo, terminal cusub hala subiyo. Waxaas waxyaaba aan ku fakarayno haddana aan dhaqaale u raadinayno weeye, laakiin dhaqaalihii yaalay iyo wuxuu goyn karay iyo wax ka badan iyo wax ka fiicanba meesha waa laga dhisay hadda.
Waayahay, Nairobi iyo Buuhoodle waxaa ka socda qorshe ay maamul loogu sameynaya Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa jirta inay horboodayaan mas'uuliyiin hore Puntland xil uga soo qabsada, wasiirkaagii hore qorsheynta, xildhibaanada dowladda federaal ka tirsan. Aragti ahaan arrintaas maxaad ka qabtaan?
Dee qof u dhashay Buuhoodle waa tegi karaa, gurina waa ku qaban karaa shir, laakiin fikirkaasi fikir inta cod loo qaaday dadka reer Buuhoodle la yiri 100% raalli ma ka tihiin ma ahayn.
Maxaa diiday in fursad shacabka ay xukuumadda kula xisaabtamaan? Xukuumadahan adigu aad dhistid ama dowladda ka tirsan, ma waxaa laga xisaabaya wax madaxweynuhu iyo ku-xigeenkiisu rabaan, mise shacabka waxay rabaan baa laga xisaabinaya? Fursadaha shaqo ee dowladda waxaa jirta guud ahaan in hadda la bilaabay in la soo dejiyo oo aqoon lagu qaato dadkii. Fursada garoonka shaqooyinka bannaan waxaa inta badan la hadalhayaa in shakhsiyaad gaara la siiyey ama laba bixiyey aan loo tartamin. Ma jirta arrintaas?
Marka waxaas dad baa ku wareerinaya oo aragti aada u liidato hooseysa qaba, dadku meelaha ka hadlayay oo lahaa dhulka waa la kala xigaa iyo ree hebel iyo ree hebel ku hadlayay, waxaasaa dadka buufiya oo xabeenta u sheega.
Dhowaan ma jirta inaad Cali Khaliif Gallayr Muqdisho ku kulanteen? Mudug xuduudaheeda aad baa tira ka dhowr jir waxyaala uga dhaceen looga hadlay. Haddana dhinaca Sool oo ballanqaadyadaada dowladda ku jiray taakar looma qaadin. Dadku aad bay isu weydiinayaan ballanqaadkii madaxweynaha ee Laascaano ku saabsanaa xaggee ku dambeeyey? Madaxweyne, waxaa jirtay shirkad Somali Security Service la yiraahdo oo mar dekada laga howlgeliyey oo arrimahaas iyadana ka shaqayn lahayd. Xaggee shaqadeedii ku dambeysay?
Laakiin hadda dee su'aashaas waxaa weydiinaysaa wasaaradda kalluumeysiga heshiiskoodu inuu meeshu maraya iyo hawsha ay qabteen, laakiin kolley markay hawl galeen runtii shaqo fiican bay qabteen.
Talooyinkii Puntland ma ka mid ahayd in 2 sano baarlamaanka hadda jira layska daayo oo madax cusub la soo doorto?